Kulankan oo ay soo agaasintay dowladda hoose ee magaalada Jowhar waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka degmada Jowhar iyo xubno ka socday waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis iyo xaafadda Hanti Wadaag. Waxaana ujeedka kulankan uu ahaa ka hortagga iyo xal u helidda biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle iyo daadadka ka dhalan kara xilli roobaadka deerta ee la filayo in dhowaan ay ka curtaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Markuu kulanka soo idlaaday kadib, warfideenka waxaa la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin ka hortagga biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle.
Webigaas annaga waxaan wadnaha farta ugu haynaa jaamacadda Samsamka bilaaw waxaa ku geey keliga ka luntay Jowhar meesha ugu darna waa intaas. Ka bilaaw jaamacadda Samsam ku geey keliga ka luntay halaha Jowhar uu ka naafoobayo ama uu ka biyoobayo waa intaas. Intaasna waa in yar oo lagu filan yahay. Haddii baabura iska rogayaa la geeyo oo caro lagu shubo oo loora la geeyo oo subax kasta la kormeero, magaalada waa badbaadaysaa.
Col waa kan waxaa la yidhi qalab kama tubno, waxay u baahan tahay in waxaan ka hortag la sameeyo. Webiga annaga duuraa deganahay, waxaa deganahay badda cas. Xareedda roobka da'ayo oo macnaha deerta ama guga ayaa inta magaalada biyowdo. Marka waxaan rabnaa in Ilaahay macnaha horta lagu xirnaado.
Afarta xaafadood sidii Kulmis iyo Hanti Wadaag, Buulashiikh iyo Horseed, magaalada hubigaasaa labada xaafadoodna dhinac u jari, labada xaafadoodna dhinac u jari, hubigaasaa dhex mara, labana dhinac u gooy, labada dhinac u soo gooy. Horta afartaas inay cabi iyo maalin ay soo jeedaan oo guddoomiyaasha ee oo bartanti waa loo baahan yahay.
Haddii maamulka ay waxoogaa ka gaabtaan, adiga dhibkii meesha gaara waxaa ka soo gaara. Nin kasta inuu qaato kaalintiisa. Culammada weliba waxaan leeyahay, biyaha marna waa loo baahanya, waa wada ognahay, waa loo oomaya. Marne roobkii Ilaahay alla Ilaahu laga wareeji kaalkaynka yeel dhahay.
Maanta waxaan isugu nimiday xafiiska oo duqa magaalada, waxaan isugu nimiday tashi ku saabsan dhibaatooyinka ka jiro degmadan. Waxyaabahan isugu nimid waxaa ka mid ah in hadda xilligii roobaadkii la galay oo bisha Oktoobar hadda maanta ay 4 ay marayso. Sida hadda ummadda Soomaaliyeed ay ogtahay ama dadka Jowhar degan ay ogyihiin, inta badan roobka dayrta wuxuu ka bilowdaa waddankan Oktoobar uu ka bilowdaa 15kiisa roobka dayrta.
Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar Cismaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in xaafad ahaan ay u diyaar garoobeen isla markaana goor sii horeysay wacyigelin ay u sameeyeen bulshada ku nool xaafaddaasi.
Duqu magaaladaas waxaan ugu mahad celinaynaa mar walba isku xirka bulshadii, odayaashii dhaqankii, maamulkii, intaasoo dhan isagoo isku xiray ee saacad walba u taagan, ahna nin dhalinyaro ah ee dadka waaweyn ay garan waayeen intuu asaga gartay, asna waa ku mahad celinaynaa, xafidullah. Waxaa intaas ii dheer, warkaan odayaashaana soo sheegay in gadaashooda laga hadlo maba ahayn, laakiin waxoogaa ayagaa jeclaystay warka. Wax kale maahan, intii ay odayaasha sheegeen ayaan kaamilaynaa, maadaama annagana bulshadii aan kusii dhex jirno oo ayagana madaxyadii noo korreeyay ay yihiin. Bulshadu ha qaadato waanooyinka ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka, tusaalooyinka ay soo qaateen.
Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise oo lahaa agaasinka kulankan waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in si wadajir ah looga hortago biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle.
Ku mahadsantihiin odayaalay deegaankiisaba inuu xaaladaas ka feejignaado ayaan rabnaa. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka inay ka fogaadaan meelaha marinbiyoodka ah, lana furo waddooyinka biyaha ay mari jireen ee saxda ahaa, si ay biyaha u aadaan goobaha loogu talagalay ayna u galaan. Taasaa marka waxay keeni kartaa inaad maxaa la yidhahdaa biyahaas khatartooda laga badbaado. Waxaan kaloo rabnaa in la ilaaliyo goobaha loogu talagalay biyaha aan la xirin oo carro aan lagu shubin oo maxaa la yidhahdaa aan la goynin, si ay u noqoto marinbiyoodka saxda ahaa. Ee dadka webiga hareerihiisa deganna waxaan ka rabnaa ayaga laftirkoodana inay ka digtoonaadaan mar walbana xaaladda khatarta ah ay la socdaan, webiga biyihiisana mar walba ay isha ku hayaan. Waxaan kaloo rabnaa in ganacsatada iyo dadka iyo inay u diyaar garoobaan mar walba xaalad khatara dhici karto, inaan diyaar u ahaano oo mar walba xaaladdaas La sheegayo aan ka digtoonaano.
Dowladda hoose ee magaalada Jowhar ayaa dhowrkii toddobaad ayna soo dhaafnay waday dadaalo ku aadan wacyigelinta bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar, taas oo ku aadaneyd ka hortagga biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle iyo daadadka Iliino oo ay dowladda Soomaaliya si aad ah kaga digaysay muddooyinkii ayna soo dhaafnay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.